Haddii qolqoljoogga indhaha saari waayey, raggaa fogee meesha iyo Yurub jooga iyo Ingiriiska jooga hadday soo xusuusteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Wuxuu bini-aadamku ku fiican yahay oo sharaf ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay markuu istaakulaynayo, isgarab gelayo, wax istarayo. Haddii aanu bini-aadamku waxba istaraynin, wax macnaho uu leeyahay ma jirto.
Waxaanu aada iyo aada horta ugu mahadnaqayaa qurba joogeenna qiimaha iyo qaayaha badan ee Dan iyo Duco iyo kaana maanta maxaa ahayd suurto geliya inaynu halkan iskugu nimaadno. Ilaahay waxaanu leenahay aynu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad ugu waariyo in alla intii gacan ka gaadhsiisay maxay ahayd farxaddan aanu maanta laga farxinayo caruurteenna. Haddaynu isku duubnaano oo aynu walaaltinimo iyo wanaag iyo kalgacayl aynu iskugu duubnaano, wax kastaba way noo suurtogelisaa, wax kastana waynu qabsan karaynaa. Bishaa Rabadaan inaynu sadaqada bixinno, inaynu dadkeenna ka farxinno, inaynu ubadkeenna ka farxinno, inaynu agoomaheena ka farxinno waa waajib ina saaran meel kasta ay joogaan. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa bal inuu Ilaahayna qiimaha raashinka uu kor u kacay inuu Ilaahay hoos inoogu soo celiyo oo dadkii maxay ahayd dee wallaahi maalin dhaweyd baanu suuqaan maraynay oon maxay ahayd fitrigii iyo aanu bixinaynay iyo sadaqadoo waan yaabay dadkeenu dhulka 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 dhulkay beerka ku hayaan.
Anigu mar labaad horta waxaa farxad gooniyay ah, qurba joog baa anigu hayo. Haddii qoladii qurbaha dadka baahan ee halkan jooga ehelkoodii way ka buuxaan magaalada iyo qolqoljooga way yihiin. Haddii qolqoljoogga indhaha saari waayey, raggaa fogee meesha iyo Yurub jooga iyo Ingiriiska jooga hadday soo xusuusteen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Anigana aad iyo aad bay gooni ahaan, waayo dadkii aan dee ku dhex noolaa weeyaan, ku dhex joogay weeyaan, aad iyo aad bay farxad iigu tahay, ma garanaysaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa ninkii soo dadkaas soo caawiyey ama caqli ku caawiyey ama adduun ku caawiyey in Ilaaha weyn uu cawal gudo oo Ilaahay waxaan ku jirnaa bir Rabadaan oo khayran ku jirnaaye, Ilaahay halkuu soo ka soo saaray wax khayr loogu bedelo yaan Ilaahay weydiisanaynaa. Ilaahay waxaan ka baryay innagana in dembigeena Ilaahay inuu dhaafo. Habeenku caawa waa habeenkii 27-kii Rabadaan weeye. Waxaan Ilaahay weynoo weydiinayaa innaga iyo muslimka kaleba in Ilahay hor dembigeena dhaafo. Dadkaa iyo carruurtaa iyo dadkaa baahanna ee ehelkii ag joogay Hargeysa iyo waddan dowlad iyo dadba, dowlad ahaan iyo dad ahaanba, dadkaa baahan ee halkaa jooga caawa maryaha wax loo qaybinayo, dee ehelkoodii wuu joogaa. Halkaa ninka Yurub jooga ama London jooga ama Norway jooga ama Sweden jooga uu ka arkay, halka Hargeysa jooga arki weye, dowladdii joogtay Hargeysana ay arki weyday, oo wax la yaab la weeyaan. Waxa aan leeyahay idinkana wixii laydin siiyey Ilaahay khayr ha idiin raaciyo, kuwa idiin keenana Ilaahay khayr ha siiyo, dhammaanteenna khayr Allah ina wada siiyo. Waxaan arrin ku wanaagsan yahay wixii in wax la isdaro ama la iscaawiya. Faaduma waxay tidhi dadkeenna suuqan marado baahi badan baa haysa. Waa runteed, waa runteed. Ninkii ogi waa og yahay dadku in badan baa gaaja haysa. Nin walo inaga midaba shantooda qoys labaan dabka shidan baa la suuragala ama in yar wax cuno weeyaan. War waxa weeyaan ha laysu naxo, dowladduna dadkeeda ha eegto, dadka xoolaha haystana dadkooda ha eegeen. In laysu naxo waa waajib weeyaan. Waayo waxaa ku jira weli bil Rabadaan, ciidaa ciid baa soo gelaysa, qarashku wuu fara badan yahay, hawshu waa iska fara badan tahay, in lays eegaa way fiicantay wey.
Ujeedkan halkan caawa aan iskugu nimid amba aynu uga nimid guryaheennii aynu wakhtiga ku qaadan lahayn aan fur lahayn waa carruurta dayarta ah iyo agoonta ay dalladdu matasho inaynu halkan kula ciidno. Kolley waxaan halkan aanu keennayna ma badna, agoonta deegaanku iyo dalladdu ay matashaana way ka badan tahay intan, balse waxaa u suuro geli weyday dadka deegaanka ka soo jeeda ee dalladdu ku abtirsato oo aan barnaamijyada noocan oo kale aan bislayn. Taasaa keentay inaanaan tahli kari weyno in inta ka badan inaan meel iskugu keenno. Waxaan rajaynayaa walaalaha muxsiniinta ah barnaamijka ay la soo baxeen halkii ay ugu talagaleen waanu gaadhsiinay. Dhalinyarta halkan fadhida ee walaalahay ah ee aan maanta halkan deeqda aan ku siinayno, waxaan rajaynayaa inuu idinka soo bixi doono mid idinka ka midii oo asadkan halkan magacan dhabarkayga ku qoran aan idiin reebay uu hogaamin doono barnaamijkaan caawa hayana midkiisa oo kale ah idinkoo haya in Ilaahay amba igu simo amba aa gaadhaan.
Intaana Ilaahay baa ka rajaynayaa.
Qolada qurbaha joogta ee la yidhi Dan iyo Ducaa la yidhaahda, anugu dee imikaaba igu horeysa galabta e Han Mideeyana galabtaa igu horeyse. Labadiina qoloba waan idin mahadnaqayaa, qoladii soo dirtay iyo qoladiini loo dhiibay ee babulationka dhexdiisa keentay ee agoonta masaakiinta u soo diyaar garaysay xaqal ciidka, waan idiin mahadnaqaynaa. Ee Ilaahay labadiina qoloba idinka jisaay mariyo. Kuwa keenayna ee halkii ay ka soo saareen habeenkaa 27aad ee Ramadaanka, Ilaahay halkii ay ka soo saareen wax khayr qaba ha ugu bedelo. Kuwa la siinaayana Ilaahay wax barakale ha uga yeelo. Intaasaan kaga gudbayaa. Wuxuu bini-aadamku ku fiican yahay oo sharaf ku leeyahay oo qiimo ku leeyahay markuu istaakulaynayo, isgarab gelayo, wax istarayo. Haddii aanu bini-aadamku waxba istaraynin, wax macnaho uu leeyahay ma jirto, wax lahay wuxuu kordhinayaana ma jirto. Waxaan taana idinku boorinayaa, war mid dabad jooga iyo mid guda joogaba, war nin walowba itaalkaaga waxaad ehelkaaga iyo tolka iyo dadka masaakiinta iyo dadka baahan wixii aad tari karto tar baanu leenahay. Qoladiina qurbahana dee dalka idinkaa u dhoofay oo dabad u qabtay, anagu waxaanu weli joognaa duddadii ayaanu dee weli taaganay. Soo dadaala oo waxaa le waxa faraskadliya orod isagoo aan karti u horan kaxeeyo, wuxuu nadi ula dhacay kalsoonida kordhi orodka weeyaan. Waxaanu idin leenahay sii kordhiya, Ilaahay ha idinku garab galay, sii kordhiya aanu idin leenahay. Ninkii adduunkiisa soo saaray, kii maskaxdiisa ku soo ku keenay, kii ururka sameeyey, kii la hadlay, kii garab galay, kii taageeray, intaba waanu u ducaynaa. Waxaanu idin leenahay Ilaahay wax khayr qaba ha idin siiyo. Halkaa iyo mawduuciina inta maan ku dhaafay. Shalay waxaan arkayay nin suldaanahoo ka hadlaayey maayarka Hargeysa iyo wax ka hadlaayey. Ninkaa waxaa la yidhaha Caddo Gudo, waa reer Darooreed. Ismanaan lahayn dee moogtay maayarka Hargeysu odhan doona Garxajis baa jaangoynaya, fa caqligayga kumay jirin. Waxa weeye markaa waxaan leeyahay Caddo Gudo waa nin adeerkada oo tolkaye. Waxaan leeyahay ninkii teesabadudhiyeeloo tu kala ku daree xaafadaadii adeer iyo Daroor ka soo garnaq, laakiin halkan nin labaa leh waxaa la yidhi firdookhunoo dirookhunoo iyo Oromadu ku maahmaahdaa. Wax haddii Ilaahay idmo, bal cidda jaangoysa haddii Eebba idmo waynu isugu iman doonaa haddii la noolaado.
Haddaanu nahay dalladan Dangarad, aad bay noola shaqeeyaan inamada, aad baan ugu mahad celinayaa iyo hablahaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa intaa in ka badanna inaanu isugu iman doono. Waxaan marka hore u mahad celinayaa odayaasha maanta halkan lagu soo marti qaaday ee coqaasha ah, ayaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa. Waxaan ugu sheegayaa xaafadda Dab La Taagay, annagoo matalayno dadkoodii oo maanta joogna, waxaan jecelahay dadkaa maanta halkaa isugu yimi inay dadkooda maanta ay garab istaageen, ay weligood saa ugu garab istaagaan. Waxaa jirtay maalin dhaweyd roob duufaale oo xaafadda ay Dab La Taagay aada u baabiyey. Kolle media waad ka aragteen baan u malaynayaa. 130 guri baa dumay, cid islaam oo usoo dhaqaaqday, cid u timina ma jirto. Waxaa fiican kolleyba qof waliba qofkiisa inuu garab istaago. Waxaan aada ugu boorinayaa oon maanta dadka aan u sheegayaa in danyarta halkaa degan, qaar agoomaa, qaar waxaan ku iri danyara, qaar aan guryaha maanta dhisan karaynin, ay bannaanka jiifaan dadka. Markaa reer waliba waxaa wanaagsan inuu dee dadkooda garab istaago.
Anigoo ku hadlaya afka khasnajiga guud ee Han Mideeye, barnaamijkani wuxuu nagu dhashay Rabadaan shanteedii in aanu ciyaalka deegaanka ee ay daladu matesho aanu ka farxino caruurta danyarta iyo agoonta intii loo awoodi karaayo ama la gaadhi karaayo. Waanu jeclay number intan ka badan inaanu gaadhno, laakiin programku aanan markii hore sii qorshaynin iyo waqtigiioo soo gaabtay darteed ayaa tiradani ay noqotay. Waxaan u mahad celinayaa oon halkan ka xusayaan si weyn ugu mahad celinayaa shaqsiyo ka mida qurba joogta deegaanka oo ugu horeeya Axmed Cawil, Maxamed iyo Cali Jirde. Runtii waa shakhsiyaadkan xusi karo oo xoog noola shaqeeyey barnaamijkana in badan nala taakuleeyey ama nala waday. Aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan qof kasta oo kasoo qayb qaatay, wax yar iyo wax weyn wixii qofba uu kusoo darsaday. Ilaahay abaalkooda jannaha ka dhigo.
Xafladdan caawa aynu isugu nimid waxa weeyaan meel la isugu yimaado waa meelihii ugu mudnaa. Halkan caawa waxaynu xaqal ciidkii ku guddoonsiinaynaa danyar beesha Subeer Awala. Dhaqaalaha waxaa soo diray qurba joogta Dan iyo Duco. Waxaanu leenahay halkii aa ka soo saarteen Ilaahay beddel khayr qaba idinkana ha idin geliyo.
Agoonta halkan caawa aynu xaqal ciidka ku siinaynana waxaanu leenahay Ilaahay idinkana kuwii dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba anfacaha idinka yeelo. Hooyooyinka halkan fadhiya iyo ubadkoodaba waa u ducaynaynaa. Waxa weeyaan dhallinyarta, guddoomiyaha dhallinyarta Hanmideeye iyo ku-xigeenadiisa iyo xoghaymihiisa iyo haweenkuba waa dadaaleen. Waxaanu leenahay idinkana jasaaka Allah khayr, wax wanaagsan baa qabateen, waa dadaalaysaan, dadkiinni baa u dadaalaysaan, waana fiican tihiin. Annana waa idin soo dhaweynaynaa. Waxaanu nahay salaadiintiinni iyo odayaashiinnii. Waa la isku tashanayaa. Bilaadamku haddaanay isku tashan waxba ma noqdaan.